والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأبرار وإمام المتقين، صلوات ربي وسلامه عليه. Dhammaan khayaarta wada naga daawanaysa waa mar kale iyo barnaamijkii Fataawaha. Halka aad si toosa nagala socotaana waa Africa TV 4, qeybtiisa af Soomaaliga, xaruntiisu tahay magaalada Kharduum ee dalka Suudaan. Barnaamijka caawana waxaa ku marti ah fadiilata Doctor Sheekh Maxamed Cabdalla, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdifitaax Maxamed Barkhadla. Sheekh, kusoo dhowo barnaamijka.
Baarak Allah.
Waa intaynu gudbin asiiladii hore ayna soo gaadhay, yani waxaan tambiihin lahayn, yani qofkii su-aal haya waxaa noogu soo gudbin doonaa, yani su-aalihiisa noogu soo gudbin karaa lambarada shaashadda idinka muuqan doona. Sheekh, haddii ayn yani hodu gudagalno su-aalihii hore ayna soo gaadhay, saa-ilku waxa uu leeyahay, yani sheekh, ka waran, maxay diintu ka qabtaa dilka qofka muslimka ah ama in qof muslin ah in la dilo? Say diintu aragta?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiyati, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidana wa nabiyana wa xabiibana wa qaa'idana wa qudwatana Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Dilka qofka muslimka ahaa waa arrin aada iyo aada culus. Markii dunuubta la eego dadka muslimiinta ay gelayaan, dembiga ugu weyn ee qof muslima gala waye. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaha uu abuuray ama khalqigiisa dembi ugu weyn oo laga galo waa in Ilaahay wax loo shariik yeelo oo qofku gaaloobo. Dembiga ku xiga na waxaa weeye inuu qofkii qof dilo muslim ah. Marka qofka muslimka ahaa dembi ka weyn oo uu galo inuu qof kale oo muslima dilo, sharcigii lagu dili lahaa ee keeni jiray in qof muslima lagu dilana aan la haynin, oo udgooni wuxuu leeyahay caleyh afdal salaatu atama tasliim, qof muslima dhiiggii ma banaana ilaa saddex mooyeen, masalan qofkii qof dila oo la qisaasayo oo kaleeta iyo wixii lamida. Arrinkaa asagii hadduusan goobta oolin qofkii muslim, taana dowlad bay u taallaa oo maaragtay dad iyo ashkhaas iyo mataqaanaa guruubyo iyo magacyo kale dad samaysta howl u taalla ma ah.
Si fiican. Si fiican.
Qofkii intaa waxay kasoo hara qof muslima ku dila waa dembi ugu weyn, qof muslima dembi uu gala kii ugu weynaa wey.
Si fiican.
Xaaraamnimadiisa marka xaaraam kuma eke, waxaa weeye dunuubta la gelaya ka ugu weyn weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka muslimiintii gafay galaan oo ka weyn oo ka adag oo ka waciid kulul qur-aanka iyo axaadiista nabiga midna kuma soo aroorin caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Ilahi jala shaan wuxuu le: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, kii kama u dila baa laga soo reebayaa. Adoo neef ugaadhsanaya ayaa xabadaadii ugaadha ku socota baa ku dhacday, adna maada arkaynin.
Si fiican.
Shil gaadhi buu qofkii ku dilay, umuu kasin oo gaadhi buu waday, kadibna waddadu ku jiiray.
Loolama jeedin.
Ama wixii lamida, gaadhigiiba la gadoomay uu saaraa, dhagax buu ku tuuro, wuxuu islahaa maaragtay iyo wixii lamida kan kastoo uu noqonayo maaragtay isaguna khata. Oo waxaa kale jira maruu wuxuu yahay uusan kas ahayn iyo maruu yahay kas khata ah.
Si fiican.
Oo qofkii wuxuu islahaa waxaan umuu dhimanayo oo nabar yar gaadhsii buu islahaa, kadibna wuu dhintay. Edbi buu islahaa, ul yar buu ku dhuftay, kadibna geeridiisii noqotay.
Si fiican.
Wahaakada kuwaasaan ku jirin. Marka mutacamidan wuu u kasay qofkan inuu qofka dilo, xabad buu ku dhuftay, wuu isku qarxiyey, qarax buu meel u dhigay, miinuu gaadhigu saaraa u dhigay iyo wixii lamida oo dhan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Markuu sidaa kastaa u dilo, fa jazaauhu jahannam, jaziisu jahannamo weeye. Waxaa dhici karta marka hal qof inay 80 qof dilaan baa dhici karta.
Si fiican.
Hadday dad fara badan mushaarakeeyaan qofkaa dilkiisa, kulligood waciidkaas waa u yaalaa qofkaa mu'minka ay ku wada dileen.
Si fiican.
Hadday kelmad ku mushaarakeeyeen, Xukun bay wada qaadanayaan.
Xukun wada qaadanaya. Si Si fiican.
Fa jazaauhum jahannam bay wada noqonaysaa. Qofkii marka waman baa layidhi, mantaas waxay noqon kartaa hal qof, Waxay kaloo noqon kartaa guruub, waxay noqon kartaa jamaaco, waxay noqon kartaa 20 qof, waxay u laaban kartaa dad wada socdo majmuuca arrinkaa raalli ku wada ahaa.
Si fiican.
Qofku haddii intuu qofkii dilo uu haddana ku faraxsan yahay oo jahli murakaba uu hayo, uu leeyahay inaan dilay waan ku saxnaama ama uu ku faanayo, Kaana laa yaqbalu llahu minhu sarfan walaa cadlan, si udgoonuhu noo sheegay caleyh afdal salaatu atamu tasliim.
ku janno tegaya, Si fiican.
Wax dambe oo adduunyada intuu ku nool yahay laga aqbalayaana ma uu jiro. Taa macnaheedu waxaa weeye waa dunuubta ugu waaweeyey. Ilaa shan waciid ayuu Qur-aanku isdaba dhigay. Fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha, wuuna ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, ilaahay baa u cadhooday, walacanahu, lacnadiisuu raaciyey, waacadda lahu. Marka intaas oo dhan meel la isku raaciyey Qur-aanku ma soo aroorin. Marka waa akbar jariima oo qof muslima uu galo in qof muslima la dilo. Dad fara badan marka hadday qofkii mushaarakeeyaan dilkiisa waa sidaas. Dad fara badan hadday dad badan dilaanna, sida hadda arrinkii u dambeeyee dhacay oo laga yaaba su-aashaba takeento tahay, Waxaa weeye dad fara badan hadday dad badan aan laayaanna, dee in dadkaa faraha badan dunuubtiisii oo dhan ayuu mid kastaa dusha u ridanayaa.
Si fiican.
Hadday 1000 qof dileen shan nin, nin kastaa kunkaa qiyaamaha uu la soo istaagi ayagoo dhaawacii leh oo sidii lagu dilay u taagan ayay intay daraf ku dhegaan ba waxay dhahayaan: "Ilaahayow, bal weydii waa kay, muxuu igu dilay?" Soomaalid maamaha laxda waan moogahay, maamaha dha jirta.
Si fiican.
Laxda waan moogahay oo ninkan wuxuu igu dilay ma aqaane, ilaahow ninkani muxuu igu dilay waa kana weydii, bima qatalanii, fiima qatalanii, muxuu igu dilay. Marka waa hawl aada iyo aada u adag weeye. Marka dadka muslimiinta ahaa ee caalamka islaamka, qaar ahaan ummadda Soomaalida ahaa, hadda dilkii wax fudud ba agtooda ka noqday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Nabiguna wuxuu leeyahy caleyh afdal salaatu atama tasliim: la zawaalu dunya, adduunyada oo dhan oo zuusha, wixii hanti yaalla, wixii xoolo yaalla, wixii dad jooga ayaa kaga weyn Ilaahay subxaanahu watacaala hal qof muslima dhiiggii oo la daadiyo. Kacbada aad aragtaan u sharfinayno ee qiblada inoo ahaa ee maaragtay in lagu dawaafo laynagu addoonsaday, xajaru aswadka in la dhunkado laynagu addoonsaday, oo la zuuliyo oo la tirtiro ayaa Ilahay agtiisa kaga fudud in hal qof oo muslima la dilo. Marka dilka qofka muslimkii waa sidaa. Udgoonahana caleyhi afdal salaatu atama tasliim dardaarankiisii ugu dambeeyey fii xajat alwadaac, isagoo la hadlaya boqolaal bal tobanaan kun isagoo la hadlaya oo saxaabadii ridwaanullahi calayhim, hadalkiisi u dambeeyey wuxuu aha: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada. Marka nabigu caleyhi afdal salaatu atamu tasliim aad buu uga digay in dhiigga muslimka la daadiyo, waana xaaraam weeye. Bal in la cabsiiyo, in waran xaggiisa lagu fiiqo, in qorigoo furan magaalada lala dhex socdo, qori aan sharciyeysnayn oon dowladeysnayn oon dawaabid lahayn oo qofku ruuxuu doono iskaga furayo oo markuu doono uu soo qaadanayo, in bulshada lagu dhex wataaba xaaraama. Seef uu qofku dadka ku cabsiinayo inuu iska dhex wato dadka yaan la ogolayn.
Si fiican.
Marka waxaa weeye masaladaas waa masale khatar ah. Muslimiinta in argagax la geliyena arrin loo baahan yahay maaha, iyadaa dembi ah. Muslimiinta waxaa weeye afdalul acmaal, camal la sameeya waxaa u fadli badan suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, farxad qof muslimaad qalbigiisa geliso. Baalku haddaad rucbi iyo shido iyo mataqaanaa ummadii aad ku abuurto oo masaajidii la aadi waayo cabsi la baqaya awgood. Marka dhibkaas waa dhib culus weeye. Maantana bulshadii oo dhan, yar iyo weyn, arday iyo waayeel ayaa arrinkaa ka wada dhibaataystay, ka wada dhiidhiyey.
Si fiican.
Marka arrinkaana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wada kii hanuun ka suuroobay Ilaaha soo hanuuniyo, intooda kale Ilaaha naga qabto subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljaza. Waayo sheekh, su-aasha labaad waxay leedahay, yani anigoo tukanaya salaada haddii aan ilaawo mathalan rukuucdii, yani maxaan xaaladdaa samayn karaa?
Rukuucdu waa rukni, salaadu rukuuc la-aan dee socon mayso. Waxaa weeye salaadaha faraa'ida ah iyo kuwa sunanka ahba maaragtay ragcad la-aan ma jirto. Jinaasada umaan dee rukuuci sujuudna lahayn. Marka salaadaha kale oo dhan qofkii waxaa la rabaa inuu rukuucdii la yimaado, waana arkaanta ficliga ahaa ayay kamid tahay rukuucdu.
Si fiican.
Marka qofkii haddii isagoo sujuudsan uu xusuusto inuu ragcaddii kasoo tegay, halkaa ayuu sujuuddiisii ku joojinayaa, wuuna laba istaagayaa. Markuu istaagana wuu soo laba rukuucayaa. Halkaa marka hal qodob baa muhiima in la baraarujiyo. Marka uu laba istaago rukuucda un lowyaha qabsan maayo, intuu istaago ayuu isagoo istaagan rukuucda soo aadaya. Maxaa yeelay xarakada rukuucda iyo istaagga udhaxaysa biniyati rukuucna uu kusoo rukuucayo baa loo baahan yahay.
Si fiican.
Dadka qaar ba waxay sameeyaan oo dhacda, sujuuddii qofku dib uga soo laabanaya isagoon wada istaagin ayuu lowyihii qabsanaya, ilaan rukuucdaa ka dhowey.
Aad iyo aad.
Taana lama ogolo.
Si fiican.
Intuu wada istaaga ayuu si cusub usoo rukuucayaa, kadibna wuu ka daba imanayaa maaragtay Sujuudi waa hadduu yahay ma'muum oo la tukinayay ka daba imaanshahaasu.
Yani sujuudi. Si fiican.
Haddii aan la tujinayninna waxaa weeye oo masalan taas inta badan ma dhici karto, qofkii oo ma'muum ahaa intuu iska taagnaado oo imaamkii rukuuco oo samica Allahu liman xamida yidhaahdo, haddana uu sujuudi kala bilaabo un ma dhici karto, oo waa shay un hadday dhacdana dee naadir aha.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka hadduu keligii yaho munfarid ahaan yahayna, salaadiisii sujuuddii markii hore uu kasoo laba noqday umuu bacda rukuuc halka kasii wadanaya iyo ragcaddii marba uu marayay.
Si fiican. Si fiican.
Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Waa sheekh, su-aasha xigta waxay leedahay, yani maxay diintu ka qabtaa yani in qofka muslimka ah ama yani dadka muslimiinta qaar waxaa ka dhacda in qubuuraha ay dhisaan ama sidoo kale ama ay baryaanba shaygaas, yani bal in aadna waadixisa.
Waa laba mas'alo oo kala duwan.
Si fiican.
Farqi weynna wuu udhexeeya run ahaantii markii fiqiyan laga hadlayo. Qubuurta in la dhiso ama la qurqurxiyo ama maaragtay qubooyin laga dul dhiso iyo wixii lamida sharcigu ma ogolo, waxayna ku jirtaa waxlaayaha diinta islaamka ay xaaraanta ka dhigtay. Nabiguna wuu nahiyey caleyhi afdal salaatu atama tasliim, oo wuxuu yihi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihi masaajida. Marka dadka saalixiinta fiifiican, ambiyada iyo rususha iyo dadka saalixiinta ahlu cilmiga ama fiqiga lagu tuunsan yahay iyo diinta iyo salaaxa iyo cibaadada, in qubuurtooda si gooni ah loo weyneeyo lama ogolo, waa shay xaaraan aha weye. In ziyaarooyinka qaar la sameeyo oo masalan markii qabrigii la weyneynayo loo qasto oo xoolaha intii si gooniya loogu geeyo lagu qalo, ama qaarkood sida dhici jirtay Soomaalida iyo keyrkoodba la tawaafo oo lagu wareego sidii Kacbadii oo kaleete iyo wixii lamid ahoo dhan, arrin la ogol yahay maaha, waa arrin xaaraama wey.
Si fiican.
Qubuurta marka in la dhisa waxaan idhi waa xaaraan. In loo qasto oo la tagana lama ogolo, iyadoon sidii sharciga ahayd aan loo aadayn. Sida sharciga waxaa weye in qubuurta markii la tegayo loo soo duceeyo, laguna soo cibro qaato.
Si fiican.
Waa intaa keliya un.
Si fiican. Aad iyo aad.
Labadaa waxaana haddii loo aado ayadna lama ogolo. Halkaas markaynu marayno, marka dadka qubuurta ayada ah ku ibtilaysan, qaarkood iyadoo bidco tahay og yihiin bay u qastayaan.
Iyagoo shaygii ogsoon.
Shaygii ogsoon yay u qastayaan lisababin aw liaakhar.
Si fiican.
Oo bini aadamka maro fara badan oo adiga arkay oo qofku isagoo macsiyadii garanaya ayuu galaa.
Aad iyo aad.
Xoolihii adoo garanaya iska helin qofkii wuu dhacayaa.
Si fiican.
Xaaraantii kale qofkii asagoo maaragtay bini aadamkii ayuu ku dhacayaa.
Si fiican.
Marka sababo noocaas oo kaleetaa qofkii keenaya inuu halkaa aado.
Si fiican.
Masalan waxaa laga yaabaa inuu ninkani halkaa uu dhaqaalaba ku qabo oo xoolaha dadku geynayaan.
Si fiican, waxay kasoo gelayaan.
Wax kasoo gelayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu dadkii kheyr uga dhigo.
Si fiican.
Way dhacdaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaarkoodna waa muta'awiliin oo way fasirayaan. Say ku fasirayaanna waxaa weeye, masalan qabrigii waa la tegey. Qabrigii markii la tegey ee la dhisay ee saa la sameeyey, waxay kuleeyihiin oo muta'awiliin ku noqonayaan: annagu qabriga ma baryeyno, ma baryeyno annagu qabriga, waxana ma weydiisanayno. Inuu asagu mataqaanaa addoon addoomaha Ilaah kamid yahayna waan ognahay. Marka hadday saa xaaladdu tahay, waxaa weeye anagu meesha waxaan u tegaynaa ninkaa asaga, waxaan ku wadnaa nin ehlu khayra inuu ahaa. Marka taqaruban ila Allah, ilahi baan ugu dhawaanayna.
Cajiib. Si fiican.
Ayay leeyihin.
Yani ziyaaradaas.
Ziyaarada ayada ayaan Ilahay ugu dhawaanayna.
Si fiican. Si fiican.
Sida qofka hadduu Masjid Xaraam tago ama Masjid Nabowi tago ama Masjid Aqsa tago uu Ilaahay ugu dhawaanayo kaleeto ayay min cindihim sidaa u yidhaahdeen.
Si fiican. Cajiib. Si fiican.
Marka masaladu hadday noqoto ta hore ee ahaa inay yihiin taqarub baan u tegaynaa iyo wixii lamida ama aan u dhisaynaa, waxay noqonaysaa bidco iyo macsiyo weyn bay noqonaysaa.
Si fiican.
In laga wacdiyo oo la yidhaahdo Ilaahay ka cabsado ka joogsadana yaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Haddii laakiin ay noqoto dee inay qabrigiiba baryaan oo cidda halkaa gaadha, qaar ba halkaa u joogtaa kolley, dee wuxuu lamid yahay hadduu qabrigaba uusan aadin oo gurigiisa isagoo joogo uu qabriga ninka ku jira baryo.
Si fiican. Si fiican.
Xukunku qaadanaya waan wada garanayna.
Aad iyo aad.
Hadduu intuu Kacbada tago Kacbada baryo oo Kacbada yidhahdo "Kacba waxsii, Kacbay carruur sii", waxaa weeye dhibkaas wuu iman karaa oo Kacbadii qalbigiisa ku weynaato Ilaahay ka badan subxaana wa tacaala.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wayna dhacday salafka ummadda ama culimmada qaarkood waxay sheegeen mucaasiriinta ahaa in uu maaragtay Nin jiray Kacbadu oo maaragtay aad qalbigiisa ugu weyneed.
Si fiican.
Marka falyacbuduu rabba hada albeyt, aayadda Qur-aanka ah, iyo isagoo Kacbadii ag taagan inuu akhriya damcayo, falyacbuduu hada albeyt unbuu leeyahay.
Si fiican. Cajiib.
Waa laga kelay in rabba hada albeyt dhaho.
Cajiib.
Dee Kacbada lama caabuday, rabba hada albeyt baa la caabudaya.
Si
Kacbada laguma dhaartay, wa rabbi lkacbati baa lagu dhaartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka meeshii qalbigiis buu ka baxay, Kacbadii baa waxaa la noqotay wixii la caabudayay.
Cajiib.
Qofka addoonka marka bini aadamku waa iska daciifa, hadduu mustawaha gaadho oo halkaa wixii qalbigiisii ku maaragtay darajo caabuditaan uu gaadho, markaa weeye marka qofka la dhahayo wuu gaaloobay.
Si fiican.
Qaar fara badan marka dalabatul cilmiga iyo ducaadda waxaa iskaga dhexlaaqa qabrigii oo la aado ma gaalnimaa mise waa bidco?
Si fiican. Si fiican.
Qabrigiiba in la aado gaalnima ay u haystaan.
Aad iyo aad, aad bay badan tahay.
Sidaana ma aha.
Si fiican.
Qabriga in la aadaa markasta gaalnimo ma aha.
Si fiican.
Ee waxaa gaalnimo uuna in qabriga la baryo.
Si fiican.
Waxaa ku timid ayaduna oo dhacda mararka qaar in magaalooyinkii way ka dhacdaa hadda masaajidkiiba inuu qubuur ay ku dhex taalo.
Ma u dhowdahay.
Ama ay u dhowdahay, xaradii ku guda jiraan.
Si fiican.
Taana lama ogola iyada. Nabi waa kale ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida.
Si fiican.
Markii ay soo hijroodeen saxaabadu ardalxabash, waxyaa kusoo arkeen waxaa kamid ah inay ka dhiganayaan kanaa'istoodii iyo meelihii qubuur dhexdeed.
Si fiican.
Marka arrinkaas arrin la ogol yahay ma aha, isna sharcigu ma ogolo, laakiin lagu gaalaysiin maayo qofkii sameeyay. Yacni qofaa masala masaajidkii iyo qabrigiiba isdhex galay, laguma gaalaysiinayo.
Si fiican.
Oo saan lagu gaalaysiinayna waxaa weeye qofkii muta'awil buu noqon karaa. See uu muta'awil u noqon? Wixiibu wuxuu dhihi karaa, nima yahow, Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu aatama tasliim qabrigiisi masaajid buu ku yaalaa. Way dhahaan yani saasay dhahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labo, waxaa kaloo dhahayaan masaajidka Alamawi oo fii Dimashq ku yaala, asna waxaa ku dhex yaala Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya qabrigiisi baa ku dhex yaala.
Si fiican.
Intaasoo masaajid oo xilligii hore salafka qubuura ku dhex yiileen ama ambiye ama saalixiin kale ayaa jirtay. Marka lamana duwinin masaajidii dadka ku dhex caabudayna waa gaalo lama dhihin, lisababin aw liaakhir baana loogu daayey.
Si fiican.
Marka qabriga lama caabudaye, ixtiraaman qofkii qabriga ku dhex jiray uu qabrigii meesha iskooga yaalaa. Sidaa awgeed qofka lacanada ku dhacaysa ee xaaraanta ku dhacaya waa qofkii cibaadadii intuu leexiyey qabriga u leexiye, qofkii qabri inuu masaajidkiisa ku dhex yaallo, qofkaas waxba ma qabay leeyihiin.
Si fiican. Cajiib.
Marka ta'wiilka noocaasi maadaama uu jiro, inay khaldan yihiin baa loo cadayn, laakiin lagu gaalaysiin maayo.
laakiin lagu gaalaysiin Aad iyo aad.
Marka intaas weeye arrimaha qubuurta iyo inaha u muhiimsan. Qodob kalea jira, yani iloobin, qofka baadiyaha jooga masalan ee iska miskiinka ah oo cilmi badan aan ahayn, dadkii maaragtay asagu markaa uu culimo ahaan ka dhiganayena maaragtay qubuurtii uun ay la aadayaan oo nakeen qabrigii aadna ay kuleeyihiin, haddii roob la dooni iyo haddii maxaan ku dhahaa baahi kala timaado iyo haddii dhib kala jiraba, isla markaana nin muslima shahaadanaya oo tukada aha, tafaasiisha diinta iyo wax arrimahana aan ogeyn, qofka asagiihina asagu baab kalu gelayaayo, jahli baa loogu cudurdaaraya.
Aad iyo aad.
Jahli baa asaga loogu cudurdaaraya oo asagana lama gaalaysiinayo.
Si fiican.
Xujada in lagu ogaan laba shardi bay u baahan tahay. Kow, qofka xujada ku oogayo sharciga u sheegaya inuu ku qanacsan yahay diintiisa iyo cilmigiisa.
Si fiican.
Oo nin dhalinyaro ahoo meelaha carabaha ka hadduu dhaho war arrintani ma banaane u kaadi, war adigu wiil yar baa tahay, shaad dhalatay ayuu ku leeyahay.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa inuu qof culimo ah oo cilmigiisa iyo Ku kalsoon yahay waa inuu u sheego.
Ku kalsoon yahay. Si fiican. Si fiican.
Qodobka labaadna waxaa weeye waa inuu si xigmad leh ugu sheego.
Ugu sheegaa.
Mararka qaar waxaa dhacda qofkii in xigmaddii intuu ka tago uu qofkiiba xaqii ku daro oo xaqii isagoo sheegaya uu xigmaddii ka boodo.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Yani qofkii uu ka aqbali lahaa, laakiin xikmad la'aan baa ku Aad.
Xikmad la-aan baa ku dhacaysa. Qof hadda waxaa jira waxlaha qiska hadda cusub ee xadiiska ah ee casrigeena dhaca, yacni qof dhalinyaro ah oo maaragtay dad fara badan waqti ku bixiyeen ayaa lasoo islaamiyey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qofkii wuu islaamo, muslim buu noqday.
Si fiican.
Maalinkii da wuxuu yihi qur-aankaan rabaa inaan barto. Malcaamadii qur-aanka lagu baranayaa la geeyey.
Si fiican.
Markii madrasadii uu tegay ama meeshii golihii qur-aanka lagu dhiganayay, dugsi qur-aanka, ayuu maaragtay ninkii odayga ahaa ee macalinka meesha ka ahaa yaa qadha ka saaray, bahal ula intuu u qaatay.
Dugsi qur-aanka. Si fiican. Cajiib. Haye.
Ninkii wuxuu yihi khalaas, raalli ahaada, meeshii laisku dilay
Ma soo xaadiri karaya.
Ma soo xaadiray, anu diintaan soo galay, diin laisku dilay ma ahayn buu yiri.
Si fiican. Si fiican.
Marka waa diintii waan ka baxay buu.
Cajiib.
Xigmad daraa markaa meeshaa jirta.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu In ciyaalkaba la iska garaaca sax ma aha mar kasta, laakiin haddana min baabi awlaa ninkan hadda soo islaamay soo dhoweyn buu mudnaa, tacaamul kale oo nooc kale ah ayuu mudnaa.
Si fiican. Hadda soo islaam soo dhaweyn buu mudnaay in yani qaab tacaamul si fiican lutfiya. Si fiican. Aad iyo aad.
Asna wuxuu siiyey ardayda kale waad garaacaysaa, baasaa ka fadli badan bala.
Si fiican. Cajiib.
Marka xikmad bay u baahan tahay qofku markii uu dacwada gudbinayo, xikmad bay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Sax. Si fiican.
Marka iyadna waa inuu si xikmad leh qofkii uu ugu sheego oo maaragtay uu xikmaddu saa u gudbiyo.
Si fiican. Si fiican.
Masjidka nebiga waxaa ka dhacday nin masaajidka ag fadhiya oo gacmaha intuu kor u taagay, yaa rasuulallahi, ilaahu carruur sida ku hay.
Si fiican.
Boqolyo dhalinyari arkeen, war shirki baa tahay ku dhaheen, maaragta nabiga lama barya, gaalnimada iska daa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ninkii odaygii kooridiisu qaato ragga istirire waa la dagaalamay.
Cajiib. Wala dagaalamay. Cajiib.
Waxaan bidcadaaba isagina yidhi.
Haye.
Marka meeshii tabdiic iyo takfiir baa ka dhacay, ayagina way gaaleeyeen, asagina ayagu way bidco u arkaa.
Si fiican. Cajiib.
Nin culumaa u yimid marka, markaasa wuxuu ku yidhi halkan waxaa u timid xuban lirasuuli llahi sal ly slam, Nebi Maxamed jacaylaad u qabto baa halkan u timid bui.
Sala Allah. Si fiican.
Waa runtaa, wuu mirqaamay, kulligana waynu jecel lahay buui.
Si fiican. Yani meel dhow uga soo qabtay.
Meel dhow uga soo qabtay.
Cajiib.
Markuu cirka maraya mirqaan ayaa wuxuu laakiin rasuulku ma ogolo sala allahu aleyh wasalam in la barye, wuxuu rabaa, wuxuu ogol yahay in lagu saliyo.
Si fiican. Sala Allah alayhi wasalam.
Ku nabiga salaan, asalaamu calayka ya rasuulallah dheh, ku salli sala allahu caleyhi wasalam dheh, laakiin ha baryi nabiga, waxba ha weydiisan, wixii wax weydiisaa Ilaahay keliya subxaana wa tacaala wey.
Si fiican. Si fiican. Marka barada Ilahay u celi. Si fiican.
Ninkii arrinkii buu ku qancay, si wuxuu u bogsiiyey.
Cajiib. Yani marka hore uu isdifaacayay.
Markii hore dagaal buuba galay.
Cajiib.
Marka waxaa rabaa in si xigmada dadka loogu sheego.
Aad iyo aad.
Haddaba waajib innaga qoorteenna saaran, gaar ahaan dadka xaqa fahmay iyo dadka tawxiidka sida saxda ah uu u gaadhay iyo dadka culimmada ahaa ee maaragtay fahansan muraadka tawxiidka iyo tafaasiishiisa iyo shirkiga laftiisu inuu yahay arrin adag oon la iska ilaalin karin.
Si fiican. Si fiican. Sax. Si fiican.
Nebi Maxamed bilah ku leeyahay subxaana wa tacaala, lain ashrakta layaxbatana camaluk walatakuuna min alkhaasiriin.
Si fiican. Si fiican.
Khayru khalqi illah saa lagu leeyahay. Shirkigu adigoo meel mugdiya jooga oo sallax madow ama dibir ama guri sibir ah dul fadhiya oo leer kuu shidnayn, quraanjo madow oo socota, sidaas u arki ma arkaysid.
Si fiican. Si fiican. Arki maysid wasla.
Meel mugdi aad joogtaa, meel mugdi aad ku fadhidaa, leer kuuma shidno, quraanjo yar oo madow ma arki kartid.
Saas wax sii dareen. Si fiican. Cajiib. Aad iyo aad.
Saasoo kale uu qofku shirkigu ugu soo dhuuman karaa. Marka waxaa rabaa qofku inuu hal iyo jeer ka taxadaro, dadka laga wacdiyo oo laga waaniyo oo looga digo.
Si fiican.
Marka shirkigu saasuu khatar u yahay, in la iska ilaaliyana way mudan tahay, laakiin waa in xikmad lagu daro.
Lagu dara.
Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Waxaan soo gaarnay qadarkii faasilada ahayd. Bacd alfaasila isku soo laaban doona, hanaga fogaanina. Shukran.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، فتظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. أن والشيطان إن خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك أفلحت.
Iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin. Isku soo laabanay qadarkii faasilada ahayd kabacd, waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkii fataawaha oo inoo yani bandhigayay ama inoo sharxayay sheikheena Doctor Cabdifatax Maxamed Barkhadla. Waxaynu soo qaadanay qeyb ka mid a su-aalaha, innaga oo sii gudagelayna yani qeybaha inooga hadhay su-aasha ama su-aalaha ayaa Sheekh Saa'irku waxa uu leeyahay, yani maxay diintu ka qabtaa yani qofka haddii matalan uu ku qurxisto yani guriga calanka ama uu dhar ka dhigto oo kale, yani calanka inuu dhar ka dhigto ama uu guriga ka qurxisto?
Bismillah. Asal ahaan malbuusaadka ama waxyaabaha la xidhanayo asalku waa xalaal weeye.
Si fiican.
Wixii daliil uu ku cadyahay taxaaraanmeyntiisa mooyaan.
Si fiican.
Waxyaabaha marka karaahiyada waxaa kamid ah shaygu intii uu mudnaa in ka badan in la weyneeyo. Waxaan ka hadlayno waa calan masalan ay saas leeyahay.
Si fiican.
De masalan dowladaha muslimka oo kale calamadooda iyo wixii lamida yani baan u qaatay.
Si fiican.
Marka derajadii u dhannaa wuxuu in ka badan in la weyneeyo oo wixii maaragtay dadka qalbigooda
Si fiican.
intii loo baahnaa ka badan la weyneynayo inuu noqdo sax ma ah.
Aad iyo aad.
Labo, ayadna waxaan sax ahayn in xoolo israaf iyo wixii lamida ayadana ay gasho oo hanti maaragtay lagu khasaarinayo, ayadna arrin loo baahan yahay maaha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Thoobu shuhro wixii hadduu noqonayo ayadna waa karaahiyo, arrimahan la ogolayn bay kamid tahay libaasu shuhra.
Si fiican. Si fiican.
Oo masalan waddankan aad joogtaa, wadankii dharka dadka xidhan yihiin ama ummaddu ay xidhan tahay mare ka duwan haddaad keligaa xidhnaato oo lebis kuu noqoto oo wixii waxaad marmar xidhata ma ahee taa un baaba lebis ku ah, ayadna arrin la ogol yahay maaha.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Wajihi. Si fiican.
Dumarkana si gooniya looma sii ogolo thoobu shuhraha, si gooniya looma sii ogolo. Idan mas'alada ayadaha marka waxay kusoo urureysaa, waa xaaraan ma dhihi karo, laakiin haddii shuruudaha laga ilaaliyo, hadday ugu yartahay wuxuun makruuha ayay noqonaysaa oo arrin meeshii maaragtay loo baahnaa aan la gaadhsiinin buu noqonayaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Asalka ashyaada ama malbuusaadka waxa la xidhanayana Waa xalaal weeye. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min arisq." Marka ayibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ziinada uu addoomaha siiyey, wixii aan nas ku soo aroorin lama dhihi kara waa xaaraam, ilaa haddii uu yahay wuxuu nasku xadiday mooyaane. Naskuna wuxuu xadiday waxlaayaha la xidhanayo arrimaha aan soo sheegnay kadib. Rasuulku caleyh afdal salaatu atama tasliim dahabka iyo xariirta ayuu midna gacanta midig ku qabtay, midna gacanta bidix buu ku qabtay. Kadib nabigu wuxuu yihi: "Labadani ummadayda kuwooda lab xaaraan bay ka tahay." Marka calankii hadduu xariir noqdo masalan, oo masnuucaadka dharka qaaliga oo kaleeto iyo ay yihiin, Soomaalida inkastoo u dusto wayna garan markay waxaan gadanayaan ma xariir baa mise ma aha. Hadduu lacagta u quuro wuu iska gadanaya. Laakiin haddana waxaa rabaa qofka muslimka inuu ka taxadaro, iska ogaado mar kasta, inuu ogaado shaygan uu gadanayo waxa laga sameeyey iyo asalkiisu waxa uu yahay. Mar hadduuna intaa midna ahayn, waxaa weeye waa xaaraan lama dhihi karo, laakiin arrin laga fiican yahay weeye, khaasatan haddii welibana ay noqoto wax maaragtay daraar looga jeedo oo dad kale lagu dhibayo iyo wixii lamid ahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Waayahay, saa'ilkan sheekh waxa uu leeyahay, yani waxay diintu ka qabtaa in qof muslin ah la gaalaysiiyo ama diinta laga saaro?
Shareecada islaamku si aada iyo aada u weyn ayay uga digtay una xarimtay inuu qofku carabkiisa uu kula degdego ama qalankiisaba inuu qof muslim ah gaalaysiiyo. Qofkii oo soo taagan oo le "War muslim baan ahay," inuu qof kale ku dhaho "Muslim ma tihida, gaal baa tahay," ama mujtamac dhan oo masaajidoodii u camiran tahay oo maaragtay salaadihii tukanaya oo magaalo dhan adiminaysa lagu xukumo gaalnimo uun, cidda ku xukumaysaana ay tahay cid maaragtay kuwaasu ay ka cibaado badan yihiin oo ka khayr badan yihiin oo diintii uga soo horreeyeen oo ka yaqaanaan oy ka badan yihiin, waxaa weye eedna way kasii daran tahay. Waxaa laga hadlaya waa hal qof oo bicaynihi qofku uu u dhaho hebel waa gaal, taasaan la ogolayn. Mujtamac dhan marka in la gaalaysiiyo ayaadna masale kale oo khatiira weeye. Rasuulkuna calayhi afdal salaati wa atama tasliim wuxuu yidhi: "Idaa qaala arajulu liakhiihi," markuu qofku qofka walaalkii ahaa ee muslimka uu ku yidhaahdo "Yaa kaafir," gaal baa tahay yacni, ama gaalkiiow, faqad baa'a biha axaduhumaa, midkood baa la tegay kaafirnimadii. Yacni hadday runtii too kaafir yahayna oo cindallaahi qofkani uu gaal ka yahay, dee waa wasay tahay. Laakiin hadduusan asagu ahayn, kiibay dib ugu laba noqonaysaa.
Kii markaa yidhi.
Sida xadiis kaleba caddeynayo isagoo cad oo nabigu leeyahay caleyh afdal salaatu atama tasliim: "Waman dacaa rajulan bilkufri," qofkii qof gaalnimo ugu yeedha, aw qaala caduwa Allahi yidhahda waa cadowgii Ilaahay, walaysa kadalika, sidaana uusan ahayn, ilaa xaara calayhi buu nabigu, asagay dib ugu noqonaysaa.
Yani qaa'ilka.
Qaa'ilkiibay dib ugu noqonaysaa hadalkii uu lahaa. Idan qofka muslimka ahaa waxaa dhici karta inuu khata galo sida adig kuugu muuqato, ama ficlanba uu gafu galo. Waxaa dhici karta inuu macsiyo galo oo uu dembi ka dhaco. Waxaa dhici karta inuu dunuub waaweyn oo kabiira a galo, inuu bidco la yimaadaa dhici karta, inuu fisqi la yimaadaa dhici karta. Waxaasoo dhan qofkii muslim ahaa in lagu gaalaysiiyo lama ogolo. Maxaa le macaasida muslimiintu Ahlusunna Waljamaaca ma qabaan in lagu gaaloobayo. Qofku hadduu macsiyo galo laguma gaalaysiinayo, takfiir almacaasi lama ogolo. Marka hadday macsiyadii xaqiiqo tahay iyo hadduu qofkan qofka gaalaysiinayaa uu asagu aaminsan yahay xaqiiqo ahaynba, maro fara badan waxaa dhici karta inuu nin iska dhaho dhalinyaro iyo dowladdan dastuur bay qoratay, markaa wada gaalo, madaxweynuhu waa gaal, bulshadu waa gaal, wasiirku waa gaal, sheekha la socda waa gaal, saasuu dhahayaa. War waayahay, wadadan aan marayno leyrh baa ku xidhan, leyrhkaa ku xidhan ee dadka kala hagaya ya haddaan loo qorin wax oo la dhihin waddooyinka miyaa la joojin, gawaadhida miyaa la iska dayn, see loogu noolaan wadadan haddaan wax loo kala qoranin? Waxaad dhahdaa dadki waxay ku gaaloobayaan hadday kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa waxaan ahayn ay xukun ka dhigtaan ama ay khilaafaan ama ay diidaan. Intaasoo dhan ka hadal ee iyada lafteeda maxaan ku dhahaa tafaasiil ay leedahay oo culimmadu raxmatullaahi calayhim ay aqwaal fara badan ka dheheen. Marka waxaa weeye mas'alada ayada ahaa waa amr khatiira weeye. Qofkii marka khatar buuba galay.
Gaalnimuba ku dhacayba qof dhalinyaro ah iyo guruub dhalinyaro ah iyo guruub odayaala midna hawl u taalan maha in la gaalaysiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa weye waxaa u taallaa culimmada raasikhiinta ahaa, bal zamankeenna waxay culimmada badankood isku raacsan yihiin xataa hal qof inaysan u oolin inay cid gaalaysiiyo, inay culimo fara badan u shirto, arrinkii la qaadaa dhigo, kadibna go-aan majmac fiqi islaami ama hay-ad culimo muslimiin oo caalamka ka jirta ay go-aan ka wada gaadhaan iyagoo si daqiiqa u daraasiyey Mas'aladii.
inuu cid gaalaysiiyo, masaladii.
Marka mas'alada qof muslima in la gaalaysiiyo masale khatar aha weeye. Haddana caalamkii aad bay ugu badan tahay.
Aad iyo
Qofkii madax noqda waa la gaalaysiin.
Aad iyo aad.
Qofkii maaragtay madaxda la saaxiiba waa la gaalaysiin.
Si fiican.
Kii wax doortay bay gaalaysiinayaan, kii la dooranayay bay gaalaysiinayaan.
Aad iyo
Kadib maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalan qofkii markii la gaalaysiiyo in dhiiggiisii lagu banaysto.
Si fiican.
Waxaa ka dhalan in caruurtiisii lagu dhahaa bihi waa gaalo oo wax shuqula idinkuma laha.
Yani Carruurtii lagu daraba.
Islaantiisii in la banaysto, ilaa nin gaala weeye oo gabadh muslimada suurtagal baa inuu qabe.
Cajiib.
Hantidiisii in la boobo.
Cajiib.
Waxaasoo dhan baa ka dhalan. Markuu dhinto inaan la dhaxlin, asagu inuusan dhaxlin.
Si fiican.
Axkaam fara badan baa ku xidhan qofkii markuu gaalo.
Aad iyo aad.
Markaasaa dad dhalinyaro ihi ay ku degdegayaan qofkii oo muslima oo masaajidka ku jira oo 70 sano soo tukanayay oo masaajidka uu ku dhex dilayo.
Si fiican. Cajiib.
Xaggee islaamka loo doona haddii masaajidka islaamnimo laga helayo?
Musiiba wallah.
Culimmadii rabbaaniyiinta 70-ka sano Ilaahay soo caabuda haddii la gaalaysiinayo, yaa noqonay?
Yani dadkii Dadkii diinta soo gaadhsiiya laga yaaba inay yihiin daato.
Yaa muslim noqon? Dadkii diinta soo gaarsiiyey, diinta baray, yay gaalaysiinayaan.
Si fiican. Cajiib.
Marka arrin khatara weeye arrinkaasu. Nabiguna caleyhi afdal salaatu atama tasliim arrinkaa asaga ahaa waa inooga sii digo. Wuxuu yidhi qofkii qof muslima waa gaal ku dhaho, asaga ayay dib ugu noqonaysaa oo muuna ka aamusin.
Si fiican.
In lagu dhihi karo inay dhiceyso ayuu nabigu arkayay caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Marka arrinkaas sidaas ayuu khatar u yahay. Dadka walaalaha ahaa ee ahlu qiblaha ahaa ee muslimiinta ahaa ee qiblada u tukanaya ee ahlusunna waljamaaca ahana, waxaa weeye qofku waxaa la rabaa inuusan marnaba ku degdegin inuu gaalaysiiyo. Dadka wax gaalaysiinayana Ilaahay subxaana watacaala ha usoo laabtaan. Cid maaragtay ayaga u xil saartay inay dadka gaalaysiiyaan ama kuruud ugu dhiibtay, ayagana ka dhigay kuwii dadka gaalaysiinayana ma jirto. Ama magac ha qaataan takfiir, ama takfiir camaliya ha noqdaan oo dadkiiba layn ugu daraya, ama maaragtay kuwo magacyo kala la baxay ha noqdaan, inay dadka arrinka asaga ka waatoomaan oo Ilaahay subxaana watacaala usoo laabtaan oo bulshadooda muslimiinta ah ee Ilaahay ka dhaliya Soomaaliyeed ay dhanka ka biiraan ayaan ayagana mataqaanaa ugu naseexaynaynaa ciddii codkeenu gaari karo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Waayahay, saa'ilka ama su-aasha xigta waxa uu leeyahay, yani waxyaalaha looga baahan yahay xijaabka ay ku labisanayso haweeneyda muslimadda ah, yani shuruudaha looga baahan yahay mathalan xijaabka, in aada waadixisa.
Xijaabku marka koobaad waa shay waajib ah oo gabdhaha muslimaadka ah waajib ku ahaa, Ilaahayna subxaana watacaala faraaida uu saaray kamid ahaa. Marka yudniina calayhina min jalaabiibihina. Marka waxaa rabaa inay xijaabkaa qaataan oo ay wada laazimaan. Fawaa'id fara badan buu ley suu Qur-aankuba cadeeyay, dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn.
Si fiican.
Yacni haddii maaragtay ay xijaabkii qaataan, gabadhii muslimadda ahayd ee nadiifta ahayd ee asturayd inay tahay ayaa la garanayaa.
Si fiican.
Soomaalidu intii u dambeysay, 30kii sane u dambeysay ama dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey, xijaabka ayay aada ugu caanbaxeen, hablahooduna ay aada u qaateen, caalamka bariga Afrika degan iyo adduunkaba ay aada u gaadhsiiyeen, sumadna u noqday.
Si fiican. Si fiican.
Maantana qof kasta oo culimo ah ama daaci ah ama muslim ah oo caalamka islaamka ku nool ama bale xataa gaaladu, arrin ay qireen weeye muslimaadka soomaaliyaadka ah sharafta ay ku leeyihiin xijaabka.
Si fiican.
Laakiin lilasaf shadiid, inagoo aada iyo aada uga xun, sanadahan dambe, 3dii sane u dambeysay ama 2dii sane u dambeysayba, kolba intii la gaadhsiiyeyba, mushkilad waxaa soo baxday xijaab dhig ah oo gabdhihii ay dib ugu laabteen 70kii iyo dhowr iyo sideetankii wixii la sheegayay ahaa inay gabdhuhu qaaqaawareeyaan oo diracyo maaragtay laab qaawiye maxaa dhahay wax lamida ay xidheen ayaa maalmaha dambe soo laabtay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Dhibaka soo laabtay waxaa kamid a oo magaalooyinka Soomaalidu degaan qaar kamid ah maanta ka jira iyadana arrintii maaragtay gabdhihii iyo wiilashii isgara mari jiray, is ixtiraami jirin, isdhexgeli jirin, oo iyaguna istaagay, oo laga yaabaa in shawaarici meelaha qaar lagu arko Gabadhii wiilkii oo garabka ishaystaa ama isqooqooreysanaya oo xaaraam kale ah ama bale mataqaana abcad min daalika gaadhaya ama derbiyada isla fadhiisanaya iyo wixii lamida.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa soo laabtay gabdhihii Soomaalida ahaa oo laga yaabo inay xidhanayaan intay halkan oo kale yimaadaan ayagoo xijaabkii xidhan oo sharaf leh, maanta iyadoo sarwaal xidhan in la arko.
Aad iyo aad.
Marka arrinka noocaasi waa arrin aada iyo aada looga daqmado, waa arrin laga xumaado, waa arrin qalbiga uu dhiig keenayo. Marka barnaamijkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in ay waayeelku iyo culimmada iyo waalidkuba ay ku waaniyaan gabdhaha inay xijaabka ay qaataan. Qodobka kale aan raba inaan iftiimiyo wuxuu yahay, waxaa la rabaa qofkii qof mas-uulka ahaa ee weli gabadhii u ahaa, gabadhii uu dhalay markay dhar noocaasa ku baxaysa inaysan u ogolaan oo sharcigu ogolayn.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inuusan u ogolaanin markii gabadhii ay habeenkii iska baxayso oo meelay aaday uusan ogeyn, xilligay doonta habeenkii imanayso.
Si fiican.
Mas-uuliyad darro weeye, mas-uuliyad iyaday saaran tahay, hooyaday saaran tahay, aabbahay saaran tahay, walaalkay saaran tahay.
Aad iyo aad.
Marka arrinkaa inay bulshadu ka wada qeyb qaadato oo xaafad kasta hadday ogaato, war gabadhaadii habeen kasta way baxdaa iyadoo qaawan bay labisatay, tagtayna xaggee aaday, meeshay aaday, qofka waalidka waa inuu isweydiiyo, waa inuu ogyahay qiyaamaha in la weydiinayo oo lagula xisaabtamayo.
Si fiican.
Gabadhaadii yareyd eed u labistay ee dharka quruxda badan noocaasa usoo gaday ee banaanka u baxday xaggee aaday, qiyaamaha in la weydiinayo. Dembiga ay soo gasho ee sidaa kusoo gashona qiyaamaha waa la weydiinaya waalidka noocaas oo kaleeta. Marka arrinkaas qofku waa inuu ka taxadaro. Quu anfusakum waahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka qiyaamaha naarta waxaa lagu shidi doonaa dad iyo dhagaxaan. Haddaan su-aashii usoo laabto, xijaabku maadaama uu kaa yahay, fawaa'idaana uu leeyahay, waxaa qasaba in shuruudiisa la ogaado.
Si fiican. Si fiican.
Oo xijaab oo dhan, mare oo dhan xijaab baa tahay?
Si fiican.
Mare oo dhan markaa xijaab ma aha. Xijaabku shuruuddiisa waxaa kamid a kow, inuu saatir yahay oo qofka xidhan ama gabadha xidhan jirkeeda wada asturayo.
Si fiican.
Jirka gabadha waa inuu wada asturayo xijaabku. Inuu wada xidhiidhsan yahay qasab maaha, laakiin waa in dharkii uu jirkeeda wada asturo.
Si fiican.
Ilaa masalada khilaafiga alwejh walkafayn, wejiga iyo kafaynka oo shaaficiyadu leedahay cawro maaha, markii laga reebo jirka intiisii kale in la wada asturo waa waajib biijmaaci ahlilcilmi.
Si fiican. Si fiican.
Lugaha xataa waa inay gabdhuhu sigiisaga xidhaan. Waxlaagaha qaraa'ibta hadda aragna waxaa kamid a, bal abcad min dalika hadda la sheegay takfiirku xataa inay wax lagaha sameeyaan kamid tahay, iskuna gartaan gabadh wejiga niqaab ku xidhan lugihiina qaawan.
Si fiican.
Wejigu waa masale khilaafiya.
Si fiican.
Gacmihiina way u xidhan yihin, way u dadan yihiin, luguhiina way cagihiina way qaawan yihiin. Taana diinta islaamka meel kagama taalo. Waxaa weeye luguhu waxaa weeye In la asturo wey.
Cawra in asturto. Si fiican.
Qolo naadir oo shaadi way jiraan, laakiin sida xooga badan cinda ahli cilmi, fuqahaa arbaca ay qabaan, waa cawra luguhu.
Si fiican. Si fiican.
Marka maxaa soo hadhay? Wejigii iyo kafaynkii baa soo hadhay.
Si fiican.
Wejigii kafaynkii marka gabadha waxaa loo ogol yahay iyadoo khilaaf ka jiro inay qaawiso, intii kale waa inay asturto.
Si fiican.
Dharka ay xidhanayso waa inuu yahay dhar adag, dhar jilicsan.
Yani sawiraynin oo kale.
Haa, waa inuu yahay.
Si fiican.
Fadfaad waa inuu yahay dhar ka fog fog yahay usan ku dheganayn.
Si fiican.
Oo gabadha haday dhahaan dharkii jirkayga waa asturaya, wuuna adag yahay, laakiin shiigay ku dhegan ay soo xidhato, dee lama yeelayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa inuu yahay shay aan ku dheganayn jirkeeda.
Si fiican.
Qodobka afraadna waxaa weeye inuusan ahayn mid qurux badan oo soo jiidanaya indhaha dadka.
Si fiican.
Kastoo laga yaaba quruxdu inay noqoto nisbi oo qof dhamarada madow waa inay la qurux badanba, laakiin haddana say dadku badankoodu yaqaanaan, maro qofkii soo jiidanaysa aysan ayadii ahayn Dadka kale.
Si fiican. Si fiican. Yani dadka kale. Si fiican.
Waa inaysan mutayab ahayn oo maro carfoon aysan gabadhi ku bixin.
Si fiican.
Gabadha iyadoo wadada maraysa haddii uu ama uunsi ama cadar uu kasoo carfo, ayadna lama ogolo, hawshaa gurigeeda ku ekaanaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qodobka shanaadna waxaa weeye waa inuusan libaasu shuhra ahayn, maro ayada un lagu yaqaano magaalada kale xidhan, oo markii halkaa laga arko, alla waa xijaabkii heblo, heblaayo xijaabkeedii oo wararacdahaya, ama midab gooniya leh oo maaragtay geeska Afrikaba laga heli, waa inuusan ahayn.
Si fiican. Heblaayo. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qodobka kale ee lixaadna waxaa weeye waa inuusan ahayn ama shabihin aan dhahe ragga dharkooda, oo raggu dharuu xidho inuu gabadhii ay soo xidhato, hadda qamiiska soo xidhato xijaabna hay dhahdo, dee lama yeelayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Raggiina looma ogola inay xidhaan Dharkii dumarka.
Dharka dumarka. Si fiican.
Waa inuusan shabihin gaalada dharkooda, oo hablaha ama dumarka gaalada ah dhar ay xidhaan hadduu jiro oo xataa maarata bikufrihim ba ay isku asturaan, ilaan xataa ayaga laftooda way is asturaan marka qaar.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa weeye ayadna waa inuusan shabahaynin.
Oo la kala garanaya muslimadii iyo kaafiradii. Qodobka ugu dambeeya waa inuusan sawiro uusan lahayn maradu, oo maro madoobay gabadha xidhanta, laakiin sawiraa ku yaala ma aragtay, eedna lama ogolo. Taasna dee ragga way u taallaa. Marka inahaas oo dhan ayaa kamid ahaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljaza. Way su-aashaa su-aal ku dhow, yani kolley ama dumarka ku saabsan ayaa zaa-ilku waxuu leeyahay masaa-ishu, yani ka waran dumarka qaar ayaa jira yani wejigooda caddeeya ama midabkooda bedela, yani diinta maxay ka qabtaa in qofku wejigiisoo bedelo ama uu cadaan, yani isagoo qofku madooba wejigii caddeeya oo kale, daaweyn ismariya?
Marka koowaad, qofku wuxuu sharaf ku leeyahay midabkiisii asalka ahaa ee uu u dhashay, taas ayuuna ku qurux badan yahay.
Si fiican.
Quruxda xaqiiqigiina qofku inuu midabkiisa daysta weeye, inuu midab kale oo mustacaara uu soo iibsanayo oo inuu isku dhibo qurux kuma jirto. Inkastoo laga yaasa maqaamka ku fiicnayn, laakiin de meelaha qaarka waa magacyaa laga yaqaanaa baa la yidhi, oo Soomaalida wax dhib badanoo magacyo u bixiya.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Haddaad ii saxdana hadaad ila qoos.
Maxaa kale?
Marka waxaasoo kale wax fiican maaha. Waxaa kamid a waxyaabay u bixiyeen yani gabadhii oo dee midabkii soo gadatay, wejigeedii bay isbedeshay, dee jirhkeedii kale ma bedelo.
Si fiican. Si fiican.
Marka ninkii hadhow hadduu guursado gabadhii noocaas ahayd oo casin ku guursado, hadhow balaaya ku dhacaysa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka meelaha qaarna waxaa la yidhi Soomaalida degaan waxaa laga dhahaa korkafaanta hooska koolle kooka.
Cajiib.
Marka magacyadaasay u bixiyeen Soomaalidu.
Si fiican.
Marka masaladaas waa masale khatar aha, waana tagyiir khalqi illaah.
Aad iyo aad.
Khalqiga ilaah in la bedelaan lama ogolo.
Aad iyo aad.
Waxaana kamid tahay maaragtay shaqooyinka shaytaanku hayo, fala yugayiruna khalq Allah, in khalqiga ilaahay la bedelo shaqooyinka shaytaanku hayo ayay kamid tahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa rabaa in hablaheenu arrinka ay ka waantoobaan.
Si fiican.
Bal waxaa dhici karta inay cudurro kale oo ka badan baa hadda laga qaadaa dawadii. Gabadhii hadhow maaragtay mustaqbalkeedii iyo say caruur u yeelan lahayd iyo say guri u yeelan lahayd ayay khatar gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Xataa maaragtay sarataan, kansar iyo waxyaala kale lamida iyo dawooyinka qaarkood keenaan.
Si fiican.
Marka qofkii hadduu kareemaad iyo saliidii iyo waxlaayahan dabiiciga ee qofka dhalaalinaya iska isticmaalo, sharcigu waxba kama qabo.
Si fiican.
Laakiin dawada midabka bedeleysa oo si dhaba u bedeleysa xaaraam weeye, lamana ogolo. Sidaan loo ogolayna asaasigiina waxaa weeye qofka oo khalqiga ilaahay bedelaya oo min thama caafimaadkiisii tahluka gelinaya iyo naftiisii. Sidaa awgeed waa in laga waantoomo oo hawsha ayada ahaa la joojiyo. Ciddii ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento, baabka toobad waa u furan yahay. Isla markaana maaragtay mar dambe uusan ku noqonin oo go-aansado inuu ka go-o. Waalidka iyo dadka ehelka ee hablahoodu arrinka ay sameynayaan, bala laga yaabo inay dhaqaalihii ay waxaa kusoo gadanayeen ay u fududeynayaanna, waa inay ka waantoomaan oo ay ka waaniyaan kalana hadlaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljaza. Waa sheekh saa'ilkan waxa uu leeyahay, yani waxaan ku imtixaamanahaa mi lagu ibtileeyey yani dhegeysiga heesaha, yani markaa maxaad nasteexa ahaan igu siin lahayd?
Masaladii hore intaan ka bixin ee dawadii laisku cadeynayay, waxay dib ugu laaban lahaa dowladuhu inay ka qayb qaataan dawooyinka noocaasa ee wadanka lasoo gelinayo.
Si fiican. Si fiican.
Ciday suurtagal tahay inay joojiso ama dowladaha ay u suuroobaysa inay wax ka qabtaan, in ayaguna wax ka qabtaan meelaha dee hadda dowlado quman ay ka jiraan oo hawsha wax ka qaban kara, oo farmasiyada iyo dukaanada lagu gada iyana la wacyigeliyo oo hawsha noocaasa iska daaya, oo maaragtay taana waa lagu khafiifin karaa, oo qofkii hadduu suuqaba ka waayo dee uu ku qasbanaanayaa in uu wixii iska daayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marar fara badanna qofka waa la qasbaa oo awood waxay leedahay sultadu mararka qaar aysan wadaadka wax wacdiyaya uusan keeni karin ayay sultada iyo dowladdu keeni kartaa.
Fiican. Si fiican. Si fiican.
Masalada heestu waxaa weeye waa masalo nikaaran, qofkana cibaadadiisii ayay ka mashquulinaysaa, waana lahwi alxadiis weeye oo waa shay lahwi ahaa. Hadduu qofku ku tacalluqana dee inta faraha badan sida la yaqaano, qof heesaa qof qur-aan akhris badan ma noqdo, qof heesta aada u dhegeystaana qof wacdi dhegeysi badan ma noqdo.
Si fiican. Si fiican. Yani isku cagsi noqonaya.
Cagsi bay isku noqotaa.
Aad iyo aad.
Marka maadaama sidaa tahay, in la iska daayo heesahan welibana hadda sii fogaaday, oo berigii hore wixii laga hadlayay culimadu ka niqaashi jireen waxay ahayd hees maaragtay midhaheedu uu xun yahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Markii dambe waxaa soo biirtay oo idna laga niqaashaa hees ma aragtay midhaheedu uu xun yahay, isla markaana muusig lagu daray.
Si fiican.
Hadda laakiin wixii halkaa uu ka tego waxaa weeye gabadh qaawan Ayuu ninkii daawanayaa mararka qaar, heestu dhegeysanaya waa gabadh qaawan weeye. Marka gabadhii way qaawan tahay, hadaladii waa hadallo xun, asagii hadallo saameynaya weeye. Intaa waxaa muusigana way wadataa. Marka intaasoo dhan bay isku darsanaysaa. Marka way ka tegaysaa midhaha xun keliya, xukunkii ahaa axkaam kale oo fara badan bay qaadanaysaa. Marka hadduu wiil yahay, hadday gabarh tahayba, Ilaahay subxaana watacaala ha kaga cabsadaan dhagahooda iyo carabkooda iyo indhahoodana. Kulligeen qiyaama waa lana weydiin doonaa. Marka ha laga wada waantoomo munkarka noocaas ee loo qastayo een la ogolayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr jazaa. Kulli su'aalahay naga dhamaadeen, way dhammaan khayrtooda naga daawanaysaa. Waxay soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ilaa intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan kaga tegi doonaa fi amaan illah, wajazakum Allahu khayra jaza calaa Xusni istimaacikum wa shukran.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.